Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay hawshan aynu isugu nimi dhammaanteen. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda howlaha guud howlaha iminka halkan ay ku hayso. Waan uga mahadnaqayaa shaqaalaha, injineerada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo cid kasta oo wasaaradda ku shaqa leh. Waxaan halkan jeclahay inaan ka idhaahdo, wakti kuma hadhi, dad badanna uu hadlay, inaan tala ka jeediyo. Haddaynu gallo oo eegno Ceergaabo iyo Laascaanood iyo meelo badan oo dalka ka mid ah oo aan shaqo ka qabanay marka anigu howlaha guud joogay, wixii ka dhacay iyo wixii ka jiray iyo sida xaaja ahayd iyo sida ay ku dhammaatay, haddeer waxaynu ka gayeerayno iyo waxaynu tirin karro iyo waxaynu ka hadli karro midna maaha. Waxaan odhan lahaa Cabdilaahi Abukor, wasiirka howlaha guud, wuxuu ku mahadsan yahay inuu qabyo tiro barnaamijka Ceergaabo, naqshadaynta magaalada Ceergaabo. Aad iyo aad buu ugu mahad yaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa in uu ka soo saaro buug. Waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa, buuggani isagoo Ingiriis ku qoran yuu Ceergaabo tegin. Sida ugu dhaqsaha badan af Soomaaliya ha looga dhigo. Inaan nuqul ka mid ah oo Ingiriisi Ceergaabo tegin, hal nuqul oo ka midii. Dadku waa Soomaali, waxay akhriyaanna waa af Soomaali, waxay fahmaanna waa Soomaali. Sidii uu sheegayey Wardaani inuu yidhaahdo, "War ninkan madow wuxuu ku hadlaya waa maxay?" Waxa weeye ninkan la yidhaahdo R. In badan baan wasaaradda howlaha guud ee wasaaradda ku yidhi, barnaamijkaad halkan soo taagisaan Ingiriisda ka daayo, af Soomaali ku qora. Waxaan u jeedaa buuggaa nuqul ka mid ihi isagoo Ingiriisiya inaanu Ceergaabo tegin. Waxaan ku talin lahaa oo usoo jeedinayaa wasaaradda in buuggaa uu noqdo key, yacni fure master planka magaalada laga eego oo laga akriyo. Waan yaro eegeegay, meeshuna madoobay igu muraayadihii indhahna maan wadan, maan akriin. Waxaan se arkay hadal badan oo qoran iyo arrimo qoran. Waxa keliya buugga laga doonaya waxa wey inuu noqdo buug practical ah oo key ah oo fure u ah waddadaasi xaggay ku taallaa, waddada waa imse mitir, waddadaasi teebay ku dhacdaa, inuu noqdo kii laga eego master planka magaalada Ceerigaabo oo la yidhaahdo waddadaasi xaggay martaa, waddadaasi waa imse mitir, wadda, yacni inuu noqdo kiigii laga eegi lahaa, key boardkii laga eegi lahaa inuu noqdo baa habboon. Mar saddexaadna waa ku celinayaane, yuu noqonin buuggaasi waxba dhali mayso haddii uu isagoo Ingiriisiga ku noqdo Ceergaabo. Waxaan usoo jeedinayaa magaalooyinka dalka oo aan wasiirkana kula talinaya, wasiirka howlaha guud waxaan kula talinayaa degmooyinka yaryar ee dalka oo iyo tuulooyinka weynaaday oo kumanaan ka badan in ay master plan samaystaan. Ma aha macnaheedu wasaaradda howlaha guud lacagta ha bixiso. Ood Weyne oo Siciid Sulub u dhashay, Burcana waa yidhaahdaay, waxaan odhan lahaa master plankeedii in la diyaariyo oo Ood Weyne diyaarsado. Wuxuu u diyaarsanayaa wasaaradda howlaha guud, kharash kaga bixi maayo badani inay master plankii Ood Weyne samayso. Tusaalaan usoo qaadaya, way diyaarinaysaa. Marka wasaaradda howlaha guud injineeradeedu diyaariyaan, haddee bedelkeeda leeyahay master planka Ood Weyne, dowladda hoose ee degmada Ood Weyne ayaa wax allaale wixii ku baxaya bixinaysa, wayna karaan, wax ka joojinayaana ma jiro. Marka waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wixii aan la hurayn horaa loo yeelaa. Meel kasta oo yar oo magaalo ah oo Somaliland waxaad arki doontaan haddaan laga samayn master plan in iyadoo la isku haysto un. Meel fogna laga dayi maayo. Waxaa la mida Ceerigaa, waxaa la mida Ceel Afweyn, waxaa la mida meesha la yidhahda Garadag, waxaa la mida 1000 meelood oo kale oo noocaasa. Waxaan odhan lahaa kuwaana Wasaaraddu intaan anigu ogahay ilaa afar magaalo oo dalka ah oo galbeedka u badan ayaa master plan samaystay. Injineeradii fuliyeyna way joogaan, iyagaana kharash garaynayey. Degmooyinku iyagaa kharash garaynayey injineerada wasaaradda. Injineerada wasaaradda howlaha guud waa volunteer 80%. Waxay diyaar u yihiin magaalo kasta oo yar oo dalka ah intii mar dhow ay isku dhalaali lahayd in maanta loo sameeyo. Magaalada yaree halka kilomitira gebigeedu hal nus kilomitira, gebiga magaalo ahaan nus kilomitira, haddii ay imika diyaarsato, marka ay magaaladaasi noqoto magaalo Burco la-eg, meelaan lagu murmin inay noqoto, maantaa la samayn karaa. Arabsiyada waad aragteen intay la eg tahay, waa magaalo aada u weyn, in laga gaadhaa wanaagsan. Dalkao dhan baa sidaasa. Waxaan kun jeer u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud qabyatirka uu ku sameeyey barnaamijka Ceerigaabo. Siciid Sulub markii la xusayeyna waxaa la yidhi aqalkan isagaa dhisay, horena waanu ogaa inuu dhisay. Halkan aynu harsanayno mid kastanu ka soo qaybgala. Waxaan wasaaradda howlaha guud lagu gaadhayn oo xaqiiqa, cid kasta waxay ugu yeedhaa wixii ay lug ku lahayd. Waxaan jeclahay in wasaaradaha dalku ku daydaan oo ay ku daydaan yaa aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaanteen Ilaahay baan umahadnaqaynaa. Waxaan jeclahay barnaamijkan maanta halkan aynu ku hayno Ceerigaabo, reediyowyada ay ka baxayaan iyo telefishinada, in kan maanta la hayo sidii master planka oo kale in loo faafiyo laftiisa, kan aynu maanta hayno oo ay telefishinada dalka oo dhan uu ka baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.